Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi Wagarey waa la yaab. Waxaan daawaday gabadhii Nimcadareen ahayd oo heesa soo qaaday ninkii xumeeyey mataqaanaa Safiitusme ee Cabdi Ciise Cajuun Alcajuuni ah. Markaasay gabadha waxay leedahay: "Xubbigayga qalbigaaga ha maasheeyo, haye, ka maydho wixii ku soo maray, haye, hodhodho wayna kana kaalay oo laabtii soo geli, haye." He. Wuxuu yidhi dhubuq dhubuq hore dhabana hees dambay leedahay. Dumarkuna markay sheekaynayaan waxay yidhahdeen kor naageed kabis ma dheera. Arrintu labay mid tahay. Nimcadareen intay Nimca Buuro Balballaarka Hargeysa la hadashay inay tidhi: "Wiilkii baa iga niyad jabsane, hawshan anaa geliyay dagaalkee, kaalayo ninka u kala kici oo niyadda u dhis." Oo iminka daraasada sameeyaa leeyahay, haddaa aragta lamaanayaal soo dhigaya sawiradooda oo is ammaanayo baraha bulshadu, kalsooni darro xumay la el daran yihiin oo stressaa haysta oo iskuma kalsoona. Iminka in stresskii ha laga qaado ninka la yidhi oo gabadha sidaa loogu diyaariyey iyo inay dhabtaha, labada waa macquul. Laakiin inta aanan falaqaynta heesta u gelin, markii ay barta YouTube-ka soo gashay ayaa markiiba waxaa ku bilowday oo la ballaaran oo leeyahay dislike, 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 dam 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 dam. Markaasay hal mar qura la yaabay. Iminka waa la baalansigareeyey oo like-tii iyo dislike-ti way tartamayaan iminka, oo 1000 waxaa dheer dislike-tii baa 1000 horreysa. Laakiin taas waa dimuquraadiyad oo aniga ku faraxsan, oo aniga waxyaabahan jecla waxaa weeye kriitikada iyo dadku inay dareenkooda cabiraan. Iyo bal inta aana sheekada idiin gudagelin, hodhodhodho hodhodhodho ha dhaqlaysooy ihu ha hababababa. Nimcadareen maxay tiri?
Murugatay haddaad murugooti maalma badnaa, farxadeed mujada farxadeed ma quudhaahdo, qalbiga muxubada kumaasheeyo kamaydho wixii ku soo maray, qalbiga muxubada kumaasheeyo kamaydho wixii ku soo maray.
Ii wad sheekada, ii wad sheekada. Yaa war hoy maa laga joogo? Ii wad sheekada. Waa arkaysaa baashi iminkaa loo cimaamaday. Haa, waxa weeye baasha waa la horta markaa u fiirso, waxay u badan tahay show off ay jilayaan Nimcadareen iyo Cabdi Cajuun ay jilayaan. Waxaa u malaysaa in gantaalkii ay Israa'iiliyiinta ku rideen Falastiin oo kale gantaal ah lagu ridayo Tusmo Yoonis ay waayahan iska lalaadeen Cabdi Cajuun. Waxaad moodaa in dagaalka la soo diyaariyey oo weji cusub oo dagaala uu yahay, laakiin biyo sare taga waa la sugayaa. Halkay baasha saldhigtaa ogaan doonaa. Waxaase weeye nin baa wuxuu yidhi odeerkii hadda ka hor oo Daahirow hee waraaba rabaa ma galaa saa maya isu yidhi hebel waa waraabe. Iminka Cabdi Cajuun waa waraabe weyn, u malay mayo inuu rabaayo galo. Nin gabar ka oohiye rabaayo inuu galo u malay mayo, laakiin gabadha ku faraxsan in saa wax u dhacaan. Waxaa la ninba maalintiisa inadadaato antaratadane yaa ninba waayahiisa yaa ileen meel ku waato antaratadaaye. Waa la sugayaa, waa la sugayaa. Maalin baa loo tumayaa weglada, wegla tumatayaa ka waantowdayaa ka warkeentayaa waa yeelkada ayaan leeyahay. Haa, wegla tumatayaa ka waantowdayaa ka warkeentayaa waa yeelkada, yeelkadaa weeye. Wixii kaaga soo baxo unbaad goosanaysaa. Aniguna halkaa unbaan war la soo fadhinayaayo. Maalintaa ilintu saas tidhaahdaan anigu haddii ay show off ahayn, hadday run tahay sida warka aan ku helay, aniga waxaan u qiyaasay psychologiga adduunka, cilmigu Ilaahay siiyey qofka soo bini aadana maskaxiisa cilmi ayaa ku jira. Cilmigaas wuxuu ku leeyahay iska fiiri wax kasta.
Ani waxaa ii muuqataa in show off la samaynayo ha oo la duqaynayo oo lagu xumaynayo heestan ah ka mayro wixii ku soo maray, in lagu xurmaynayo ee gabadh la Safiyo Tusmo oo Tusmo Yunis ay ku socoto. Laakiin haddii ay dhab tahay, ilintanya ilintanya. Inkastoo dee ay Nimco Dareen ay tahay ciyaal Finland, ciyaal Finland aad taqaaniin fowdada iyo tuuryada, oo haddii uu Cabdi Cajuun uusan sidii gabadha maskiinada ahee Bahabar Cabdalle Samaroon uu u gaado kale uusan u gaadi karin Nimco Dareen. Ee Nimco Dareen waa gaangis, ciyaar ciyaar ha malayn, naag gaangis ah wey, naag ha u malayn iska ciyaar ciyaar ah. Shimbirowga yarka gabadha qabto maaragtay, madax yar saas ka siisa madaxa, qof sahal loo malayn. Ilaah baan ku dhartay, waa gaangister, lama gaadi karo. Laakiin waa ciyaal Finland, ciyaal Finland oo taqaanin fowdistayaal waa qamarjiyaal ah. Ciyaal London bay noqotay marka dambena, ciyaal Londonna way ka daran yihiin waxaasoo dhan. Marka waxaa laga yaabaa inay riwaayad la jilayso, laakiin fanaaniintu way isku dheganaan waayahan. Fanaankuna, fanaaniinta iyo weriyaasha qaarkood waxaa la yidhaahdaa markay heesayaan ay qurux badan yihiin, laakiin markaad dhaqankooda iyo dabeecadahooda hoos u gasho, waxaaba dhici kartaba inaad dib dambaa u daawan nolosha ay ku nool yihiin, sida ay u yihiin dadka garbarataha dhaqaale meel dhigan, sida lacagaha ay helaan Ilahay barakada uga qaado, sida xaalkooda ay ku nool yihiin. Waxa weye belson qaad baa wax u tegaysaa oon aniga aakhir la soo joojinayaa rag dad dhan oo gabdho iyo weli fanaanin noocaana oo meel rooti xun ku cunaya, oo meeshay dhex fadhiyaan qashin qub ay tahay, oo waxaa sidee dadkaan seed u nooshihiin haw. Waxaa arkaysaa nin weriye ah oo 30 sano ka shaqaynaya warbaahinta oo kushaxaaday ku dhahay waxaan ku raacaa bas ama tareen isii. Warbaahin caalamiya u shaqeeyaa. What the hell is going on? Ninkaaga weriyaha ahay 30 sannadood warbaahin caalami isu shaqaynayay, sidee see u noosha? Waa maxay xayaatu kalibka ku noosha? Waxaa ku tusanaysaa qof shaxaad inaad shaxaadda waa ku tusanaysaa. Waayo adiga u samaysan weysay website xitaa list TV aa leedahay, idaacad aa leedahay, maxaa adiga business u noqon weyse? May nin fanaan ah oo caana ayaa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay maanta qiyaadii baan kaa rabaa, qaadkii ii qaad. Markaas waxaa u fiirinaysaa ma adigoo hebel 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 ah. Ha sanadkii kusoo biirtay fanka 1967-dii, toddobaatameyadii. Haddii dadku arkaana way ku ooyaan, gacanta ii gaarsii hebel hebelow fanaanow, gacanta hal mar saa ii saar, hal mar islaan. Magaciis waa la jecel yahay, waa Ilaahay talentiyaasi, waaba ragga kow ama laba ama saddex kaalimaha uga jira fanaaniin Soomaaliyeed. Haddana qaadku maanta cun lahay ka fiirsan yahay. 1970-kii fan kusoo biiray, waa intee sana? 30, 30, 60 sannadood, 60 sannadood kadib wuxuu ka walwalsan yahay qaadkii uu cuni lahaa iyo qadadii uu cuni lahaa ayuu ka walwalsan yahay. Marka markaad fiiriso, waxbaa jira, waxbaa qaldan. Waxyaabahaas qaldanna waxaa ka mid ah dhaqan xumada. Qofka isagoo fanaan waxaa la rabaa xilliga salaada marka joogo inuu salaadiisa aado. Qofka isagoo fanaan waxaa la rabaa inuu Ilaahay kacabsi ku daro. Qofka fanaanka waxaa la rabaa inuu macsida ka fogaado. Qofka fanaanka waxaa la rabaa in siduu wuxuu afkiisa ka soo baxaya dadka uu maaweelinayo uu u dhowrsanaado. Waxaasoo dhan mala dhubuq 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 dhubuq, walaashay waa biiq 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 biiq, walaalkay waa dhiiq dhuq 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 dhuq, qamrigaan iyo shabax shabax, qamriga shab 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 shab, sigaarka, salaada haba sheegin, salaada sheegin, ii wad sheekada heblaay hebel hebel waxay sacay, ha lacagaha soo helay yarnama isii, qamaar kanya, bash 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 bash, lootarigaaga dhuc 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 dhuc, waa isleebtaba sharafa dhimatay maqasha. Marka allow yaa sida tvda looga qurux badan yahay qalbiga uga qurux badnaado. Daahir Cali Sufile dabaysha geedaha marhodan ayaa siiso biyo sare tegay, waa la sugayaa ayaan leeyahay. Mar saddexaad ha biqlayso.